Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay hoyga uu madaxay uu ka degan yahay xerada qaxootiga Ifo, gaar ahaan xaafadda C26. Madaxay waxaa markaasiba sheekadiisii ay tahay mid qalbi taabad ah. Waxa uu sheegay in guurka lagu ciilay, islamarkaasina dhowr iyo 50 sano jir uu yahay keligiis. Bal waxaa wax ka weydiin doonaa dabcan noloshan keli ahaanshaha ee uu ku noolaa muddadaasi fog. Cabdi Madaxey, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore kusoo dhawow telefishanka Shabeelle. Bal noloshan nooga sheekee, keli ahaanshaha, dhowr iyo 50 sano ayaad tahay doob, bal ka hor noloshan.
Horta faa'iido ma rabtaa nolosha dabneed, faa'iido male. Waxaa dhanta markii oo lamaana helo, lamaanaha ayaa muhiim ah. Marka lamaanihi intaasoo maraa isku dayay, waa liiga baxay. Marka hadda waxaan jeclaan lahaa inaa maaragtay hawshaas Soomaalida waalidka inay aad iyo aad u tixgeliyaan dhalinyarada, loo fududeeyo, in loo fududeeyo, loo fududeeyo, marba loo fududeeyo. Waan jeclahay dhalinyarada in la taakuleeyo, aad wax loo qabtaan jeclahay.
Waa tahay, dhowr jeer ayaad noo sheegtay inaad isku dayday inaad yeelatid guri ama bahoy, laakiin isku daygaasi waa uu fashilmay. Waxaad noo sheegtay dhanka qabiilka iyo takoor jira awgeed lagugu sameeyey, sidaasi darteedna guurkaagii uu fashilmay. Bal hadda ka waran dareenkaagii, ma dareemaysaa welwel iyo shalay?
Haa, way jirtaa, waa la shalayn karaa. Maaragtay adigoo ilmo yar oo qofkii kuu diiday, gabar kuu diiday, hadda nin weyna gabar ma ku siin karaa, maogtaa sheekada ugu bedelaya, hadda duq baa taa ugu dhigi karaa. Hadda duq oo sabo hawsheeda qaban karo, haddii magaca duq lagu dhejiyo dhib soo maahan. Doonimada waa aad bay u dhib badan tahay. Marka waxaa waaye gurigan aan deganahay, marka haddii lamaane ii joogo maanta waa aad farxad weyn bay aan lahayd, aad ugu farxi lahaa aad iyo aad. Waa aad iyo aad baan u salaamaya Soomaalida oo dhan meel kasta kala joogaanba. Waxaa weeye gaar ahaan idaacadda Shabeelle, mahadsan igana 100% waan salaamaya.
Waa tahay, aasaaska nolosha waa guurka. Waxaad noo sheegtay inaad quusatay amaba aad ka quursatay dhankaas iyo guurka. Hadda bal ma ku farxsan tahay inaad noloshan keliya aansha ah aad ku noolaatid?
Anagoo ku faraxsaneen arrinta oo ka naxsan oo murugo ii tahay ayaa haddana dan waa seeto, danta wax ugu geyso lama diido. Danta ay keentay waana ku qancaa hadda aniga.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin idaacadda Shabeelle.
Maxaad sidoo kale ugu baaqaysaa waalidiinta gabdhaha dhaleen?
Waalidiinta gabdhaha dhale waxaan dhihi lahaa inay dhalinyaradaas caawiyaan, ay u fududeeyaan si ay dhalinyaradaas mustaqbalkaada u hagaago, gabadhooda mustaqbalka u hagaago, farxaddeeda loo hagaajiyo, inay caawiyaan, wax u qabtaan waan jeclahay aad iyo aad 100%. Soomaaliya hadda inta ay dhegeysanaysaba waxaan jeclahay inay arrintaa fuliyaan.
Aad baad u mahadsan.